Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Titi Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto waa idinku dhintaa, aad baan idin jeclahay. Niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Aadna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu muhiimay u taha. Bakhiilnimada iska daa, waa lagugu ceynaa bakhiilnimada, deeqsinimadana waa lagugu ammaanaa. Marka ammaan iyo caay adile kala dooro, ammaanta kuu fiican. Like badan saara channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaan caawa barnaamijka uga hadli doonaa Muno ayaa afka soo furatay. Labadan beri ogtii shuxshuxaa jirtay, Boosbaas iyo Ilhaan Xarago ayaa isguursaday. Mudday arrinta socotay, ugu dambeyn labadooda waxay dhaheen aniga iyo Boosbaas isma qabno, afcad ay ku sheegeen. Ilaan waxaa Soomaaliya waxay tirahdaa af jooga looma adeegee. Waa idin tusaaba ayagoo dhahooyin yaa waa kana waa arkeenaa.
Soomaali uleediin haddaa doonaysa inaa nifaaf. Ninkan waa actor walaalkay ah, waa ogtihiin. Anigana atirisho walaashiya ahay. Aniga iyo Boosbaas ma isqabno, laakiin sababteeda inigaa leh.
Marka waa cadyaamaho, micnaha af cad ay ku sheegtay oo Ilhaan Xarago oo u jeedin waaye ilaa fool ku taal. Aniga wax shushu iyo xagga iga dhiga, wax kastoo caddeynteed iyo markhaatigeed indha caddees lama rabo meeshaan. Caddeen iyo markhaati qofkoo hadlayaan keenaa, aniga iskama hadlaaya. Waa la yiri iyo way ahayd ma jirto oo kugu soo simaa afartankaa soo saaraa. Maxaa aragteen Ilhaan Xarago dhehayso Boosbaas iyo aniga isma qabno, waa actor iyo actoradana shaqaa naga dhexeyso, shaqadaasaa isku ognahay, isma qabno. Wixii marka aan meelaha laga dhexdhehayay iyo waxaas wax kama jiraan. Markii ay arrintaas soo baxday, waa ogtihiin, ayadana waxaa afka soo furatay oo soo hadashay, maxaa la yidhaahdaa, Muno. Munaan wadaa ayadana. Muno waxay leedahay ayadana waa ila arkaysiin. Muno ila arki bal.
Boosbaas iyo Muno kuwaa la teene homework ay leedahay marag iyo markhaati. Micnaha qof walba haddii yidhaha, for example, Hawiyaan ahay aniga, saanaan ahay, qofkii yidhaha darisuu leeyahay, dad yaqaanuu leeyahay. Micnaha qofkii aqrinkiisa iyo runtiisaa banaanka imaanayso. Waa fahanteena malayna. Marka aniga haddaan been sheegayo, dadkii na yaqaanay aan runta ka sheegi karo. Media horteeda horta waxaa soo gaaro wixii markay isku soo dhammaato ay mediaha imaataa.
Micnaha media waxaa soo gaara wixii gudaha kasoo dhammaaday oo micnaha xal loo waayey ama xal loo helay oo gudaha kasoo dhammaadeen baa bulshada soo gaara. Haye.
Kalene waxaa og dadka is og. Okay, annaga dhexdeena waa is ogeen, laakiin markay ka furan weysay media timid. Horta taas madaxiina ku haayo. Aniga iyo wiilkan waxaan isguursanay 28-da July 2020, waxaana kala tagnay 10-ka Agosto 2020. 10-ka xataa ma dhameena malaynaa, adiga less than 15 days.
Hay, 15 days, 15 beri mo mise anaa cabtooy noqday? 15 days, 15 beri miyaho? Commentiga war kusoo qoraba, 15 beri isqabni miyay ka wadaa mise 15 days? 15 days, 15 beri waa maleynaa. See waaye 15 beri ay Boosbaas iyo Muno isqabeen? Waa 15 beri, 15 beri.
Ani wiilkan aad arkaysiin wada joognay.
Habuu saala.
Annagoo laba meel kala degan, weliba annagoo laba meel kala degan.
15 beri ee isla joogni ku lahaa, haddana weli laba guryaan kala degnayn. Dheelmiya 15 beri, 15 days. Waraa 15 days, 15 beri waa anaa waalina cabtooy miya aniga? 15 beri waa 15 days.
Waxaana jooga oo markhaati ka ahaa alfanaan AJ Jila. AJ horta walaalkay macaan intaan kaa salaamay oo weli AJ asoo diidan aniga aan ka codsado asoo
Micnaha AJ a wuxuu ka ahaa markhaati, micnaha markii laisguursanayo waaye.
France ahayn October dhammaadkeeda ahayd. Waxaa Ilaahay soo qadara marka qadarta Alle ay ku timid Abuukar iyo Muna inay isku dhacaan. Okay, Abuukar iyo Muna markay isku dhaceen, say rabaana isugu dhacaan, bilaaw iyo dhammaad lama gelaayo, wixii dhacay waa ogeedeen. Aniga marka go'aan waxaan qaatay, Abuukar say uga guulaysataa.
Abuukar iyo Muno way isku dhaceen, waa laga soo hadlay, war hore u ahaa kaas. Laakiin Muno waxay leedahay Abuukar iyo aniga markaa isdagaalnay kadib baa maskaxda ka shaqaysiiyey, ninkanna waan kala tagnay. Markaas anigaas 15 bir la isqabnay. Maskaxdaa marka shaqaysiisee Abuukar Mahdi ugu guuleysanee oo dhabarka ugu jibinee. Okay, actorkan oo meel weyn ka joogo Boosbaas ka soo wada camal. Haye, ku soco, ku soco.
Araxda u jibisaa.
Araxda se u jibisaa, haye.
Waxaan soo qaatay marka Boosbaas aan isticmaalay.
Okay, Bosbas waxaa loo isticmaalayay in Abuukar Mahdi lagu khasaariyo ama filinkii markaas u socday. Okay, warka waa cad yahay. Haye, annaga ilaan waa iska hadalnaa.
Isticmaalay ushi aan Abuukar ku tumaa. Wayna ii suurta gashay, sama?
Aad iyo aad waa kuu suurta gashay.
Wayna ii suurta gashay, sama?
Aad iyo aad.
Aniga mowqifkayga kaasuu ah bacdil Abuukar dagaalkiisi February, Abuukar dagaalkiisii sanadkii dhammaadkiisii December ilaa January ah. February ani Boosbaas waa kala dhamaaday. Ilaan marka horeba aniga dan ma leena, waxaan u galahay inaan qofka waxaa fiican horta runta inuu sheego. Runta maaha inanka inaan hadda idiin sheegaayo, iyaga dhanaa ogaay, iyaga dhanaa ogaay oo u sheegaya asaga, waa la wada ogaa. Okay, wax micnaha hadda idiin sheegoy maa, idinka waxaa idinkugu sheegoyaa heer qabaardaaraw iiga hooda. Marka waxaan hadda media soo gaaro un baad maqasheen.
Wallaahi bilaahi, maxaan dembi galnay? Abuukar Mahdi waa sidaas, Abuukar Mahdi waa tuug, Abuukar Mahdi waa saas, Abuukar Mahdi maxay dadku dhan ugu cabaadaan? Wallahi social media, social media, wallahi balaayaa taal, balaayo aa taal. Wax walbo iska hubi markii lagu dhahayo inta aadan falin ka fiirso, saa camal waaye. Shalay maskiinkaas Abuukar Mahdi halaha youtuber ee ku dhegneed oo le sida loo dhaliilaay oo Boos Baas oo dulmii la dhahay, waa ujeedin hadda. Muno ayaa Abuukar Mahdi rabtay inay dhabarka ugu jibiso Boosbaas, maadaamuu actor weyn yahay oo shaqo wanaagsanna ay kala dhexaysay Abuukar Mahdi. Markaasna ay socotay riwaayadii, meel fiicanna ay wax maraayeen. Si Abuukar Mahdi loo xanuunjiyo aa Boosbaas loo isticmaala. Boosbaas iyo Muno inta dambe dhan raashinka sariirta lasugu keenayay romantic, romantigaas leesmaba qabin, sida Muno sheegtay leesmaba qabin. Waxaa la isguursaday 20-ka oo Julaay 2020-ka, Agosto 10, Agosto 5-teeda waaba la isfurayba. Iyada dhanba waxaa la isqabay sidai haddaba sheegaysa 15 beri, 15 days ay ku dhahday. 15 days na 15 beri maho, animaa khaldan maya. 15 days, 15 beri, 15 beri aa la isqabay, kadib waaba la kala tagay ku lahaa. Aar Abuukar Mahdi ilaa war youtuberada waxa markii lagu dhahaayo xaaladood ma fiicno, saa camal waaye. Sababtoo ah qof baa soo ooynaayo ama qof baa na soo hor calaacalaayo, warkiiyaan qabanaynaa anagoo meel u raacanin. Reer kumantiyaal, asxaabta kumantigana ayagana maskiina iska caynayaan, ko waa ammaanayaan. Yaa alultimo waxaan camalaa lagula soo fariisanaa. Waxaas dhan wax kama jiraanay ahaayeen, prankii ahayd, danaa laga lahaa, waa la isla ogaa. Yaa aniga hadda kadib doorbinkeyga aad ebelba waa dheeree, doorbinkeyga ebelba anigu u dheeraa, hadda wuxuu ku daraa Micnaha waa sii xoojina, quality u sameyna, security u sameyna. Ilaan saama laga bixi karo, ilaan warka aa sheegays dad baa qalad ugu galaya. Ilaan barnaamijkeyga inuu noqdo waa dhabka hadal. Ilaan barnaamijka aniga ka hadlo waa barnaamij dhabka hadal, qofna gaara uma duro, qofna gaar uma weeraro. Dhabka hadal, wixii markaas cad oo muuqdo aan ka hadlaa. Marka sidaa darteed waa aragteen hadda Boosbaas waxaa loo adeegsaday Abuukar Mahdi. Abuukar Mahdi wax ma haleenin, beri waayo. Abuukar Mahdiyow, haddaa imaqlis, iska kee cafi walaalkeeyow, iska kee cafi. Animugo labadoo mar waa ku taataabtay. Anin waxaan isdhahayay dad badana ka cawaadaya ninkaas, ilan dadkaas ka wada cawaadayeen oo ninkaan qayb ka yahay. Waa lagu dulmiye, waa lagu dulmiyey. Abuuraali noqo, camaamadan ku saaray, mar dambana wuu naqanaayey, waxaanan ka fiirsanayna ma sheegi doon. Raali noqo Abuukar Mahdiyow, raali noqo. Dad badan way kuga xadgudbeen kolley, ani ahaanteeda iga raali noqo. Video intaan kusoo gabagabeyna, tan iyo kulanteeda dambe, nabadgelyo.